Dhan yihiin ciidamadii hadda shalay iyo darad ay soo bandhigayeen warbaahintooda ee TPLF ee tababarka cusub qaatayna ilaa 150,000, qaar waa 80,000 bay leeyihiin, qaar waa 150,000 bay leeyihiin. Yacni ciidamo aad u fara badan bay soo bandhigeen. Waa tii hadda dowladda Etoobiya ay shalay ku eedeynaysay mid ka mid a saraakiisha ugu sarreeya TPLF iyo asaga iyo ciidankiisiiba inay dagaalkii Faane ee maalinkii dhawatay kusoo dhawaaday magaalada Baxardaar inay ka qayb qaateen, ciidamada lagu jabiyey, hantida fara badanna ay ku dhaceen, baabuurtana lagu gubay.
Aad iyo aad.
Marka Tigreegu tallaabo tallaabay u qaadayaan. Ciidankoodii bay dhisteen, waxa weeyaan isku xidh bay sameeyeen, fayruskii ku jiray ee Getachew Reda ahaa bay banaanka isaga saareen, Abiye ku dhex yeeshay. Eritrea ka abar qaataan, lacag fara badan oo kaashaha waxaa looga soo qaaday dalka Sacuudiga. Kuwait baa bixisay lacag, waxaa bixiyey nimankii Qatar baa bixisay, Eritrea lacagta ku daldalaysa. Marka waxa weeyaan meeshani waa la iska karinaya, xaaladdu meel fiican bay maraysaa. Midda kale, Soomaali fara badan oo waxaan arkahaya qaarkood aaminsan dagaalka inuu baaqan doono. Dagaalkan Etoobiya dhankeeda kama baaqan doono, oo Etoobiya waxay leedahay sabab dagaalkan aan u baajinaa maba jirtaba. Eritreana dagaalkan waxay u qaadaysaa sabab ay Etoobiya usii jirtaa ma jirtay leedahay, ilaa Etoobiya aan kala diro oo aan dowladee yaryar kasoo saara mooyaane, sababay Etoobiya noola sii jirta ma jirto, waayo amnul qowmiga dalka Eritrea ayaa ku xidhan bay leeyihiin. Marka waan ogaan doonaa, meeshan waa la iskarkarinaya ninka lagu magacaabo Gooniyow. Xaaladuna waxa weeyaan aad iyo aad bay u liidataa. Labada qolaba isuma reebanayaan, qolo walbaba qorshahoodii bay qaateen, qolo walbaba qorshahoodii bay diyaariyeen, sidii lagu kala adkaan lahaana way socotaa.
Faragod, waa mahadsan tahay. Dhanka Faana haddaan tagna, dagaal culus ayaa markaasi ka socdo duleedka caasimadda Bahardaar, waxaana wararku sheegayaan in ciidamada Faana oo cusub ay dagaalka soo galeen, islamarkaana deegaano horle ay kusoo fidayaan, waxaana laga yaabaa maalmaha soo socdaba inay gudaha u galaan magaalada caasimadda ah. Dhanka iyo Suudaan haddaan tagno, dagaalkii aadka u cusla ay ka socday hadda waxaa leey waa gabagabo. Magaalada Khartuumna waa lagu kala baxay. Cabdifatax Alburhaan iyo ciidamadiisa ayaa gacanta ku dhigay, maadaama dagaal aada u qarar oo ka dhaca maalmihii lasoo dhaafay. Haddana waxaa laleeyahay, waxay leeyihin waxaan ka adkaanay kooxihii caloosha shaqaystayaasha ee Imaaraadka uu gadaal ka waday. Marka halkaasna guul weyn oo taariikhi ee Imaaraadka Carabta laga gaaray oo lagu jabiyey. Marka waxaan leenahay shacabka reer Suudaan, dhibaatada iyo waa idinka dhamaatay, nabadan waxaa waay inaad markaan u baxdaan. Waan soo dhaweynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Fargodow, Somaliland iyo SSC Khaatumo dagaalkooda gurguurad ayuu marayaa. Ciidamadii ugu tira badnaa ooga la keenay dagaalkii, waxay leeyihin waan gelaynaa. Oog maalmahan waa ka rooneed, maxaa la yidhaha, diyaargarowga, laakiin hadda waxaa lagu leeyahay saanada military ugu tira badneed ayaa timid. Guumeys xalay ilaa maanta heegana ku jirtay oo ciidamada SSC Khaatumo heegana ku jireen. Maxay kula tahay dagaal hadday qaadaan, maxay noqon kartaa?
Anigu waxaan leeyahay dagaal horta in badan bay Soomaalidu ay ka hadashay, in badan baan halkan ka wacyigelin oon ku nidhi war cidna lama juujuubi kara, cidna deegaankooda laguma juujuubi kara, hawshan joojiya Somaliland. Midda labaad, war nimanka reer Khaatumo, war kan kama niib keenaysaan. War reer Khaatumo dadka la mid maaha, war reer Khaatumo waa dad dagaalyahanaa.
Oo kulaadan ayagana.
Haa, war kama waxaynaysaane ka daayo. War reer Khaatumo hadday dhan maamul baan samaysanaynaa, war idinkuba Soomaali weyn iyo Soomaaliya wax idinku khasbaya ma jira, walaalo unbaa laydin leeyahay. War walaalowdiina taagnaada, haddii idin diidaanna sidaas maamul ha ku ahaada, Faraha ka qaada.
Faraha ka qaada.
Laakiin xoog baan kusoo celinayo cadaan tegaynaa, huuhaada ma shaqaynayso. Anigu waxaan aaminsanahay horta Etoobiya waxaa laga keenay hub qadhaadhaa baa laga keenay oo maxaan ku dhahay, taangiye waaweyna qaara Taiwan iyo meelahaas iyo ka Aa la jiidayo.
culus ah, taangiyada la jiiday.
Waad arki doontaa, waxaanu arki doonaa reer Khaatumo dhalinyaradooda dusha ay ka saaran yihiin, way ka furteen.
Ee la wareegeen.
Way la wareegeen baad arki doontaa.
Aad iyo aad.
Dagaalkan uu ka bedelaan doonaa kuwii hore uu ka bedelaan doonaa. Dagaalkan haddii reer Khaatumo lagu soo qaado, waxay noqon doonaa in laysku cabsado, qoloba qolada kale ay qabsato oon xadkooda ay reer Khaatumo ayna ku adkaanin, ayna ku ekaanine, ilaa Burco inay gaadhaan bay noqon.
Aad iyo aad.
Ilaa Burco inay gaadhaan bay noqon.
in loo kala
Marka Cabdiraxmaan Ciro taladu way ka qoyan tahay. Somaliland yoocadan tegi waan soo celini huhaadaa socota ma shaqaynayso.
Farogada, aad iyo aad u mahadsan tahay. Ciidamada ugu tira badnaa oo markaasi hubka laga dhigay oo beelaha Garxajis Habar Jecla ee SSB G36 ayaa tababarkii markaas u socdaa, waxaana wararku sheegayaan in ciidamadaas intay tababarka dhammaysanayaan kadib markaa toos loo weerari doono SSC Khaatumo, laakiin dagaalka foodada iyo dhibka laga sii bilaabi doono dhanka iyo Oog oo ciidamada militariga ee dalka, ciidamada militariga dhehe gobolada Somaliland ee markaas halkaas ku diyaar garoobeen ay doonayaan inay SSC Khaatumo ku weeraraan. Laba maamul goboleed oo SSC Khaatumo iyo Somaliland ayaa is hor fadhiyo, ayagaana dagaalamaya. Somaliland qaran baa nahay, dal baa nahay, waan go'i rabnaa, saan waa waxaas 35 sana dadka lagu wereerinayay, ummadda Soomaaliyeed la wereerin. SSC Khaatumo waa maamul, Somaliland waa maamul. Haddii la kala joogi waayo, dhibaato iyo dagaal ay imaanayso. Marka waxaan dhihi lahaa dhibaatadaas la iska daayo, dagaalkana la iska daayo, ummadda Soomaaliyeedna hal walaaliyo. Waa mahadsantihiin. Barnaamijkaas oo ka gudbaynaa.
Fargodow, dowlad deegaanka Soomaalida nimankii Oromadaha ayaa waxaa laleeyahay iska baadayo oo maxaa la macdinta qodanayo oo si toosa maxaa la dhulka Soomaaliyeed ugu fiday. Maxay kula tahay Oromada inay si toosa macdinta u qodanayso oo dowlad deegaanka iyo Cagjar aysan ka warqabin?
Wallaahi oo nimankan Oromadu horta xukunka nimanka haya wey. Itoobiyana sideedaba waa lagu kala adag yahay oo waxa weeye markay TPLF iyo qoladan, maxaan ku dhahay, midgahe Tigreegu ay haysteenna, Etoobiya udul bay gumaadahayeenba oo maqalan waxba kasoo bixinino, baad iyo beere iyo wax kasoo baxaa jirin bay dhala ka dhigeen oo wax alaal waxay haysteen bay halkaa geeyeen. Khayraadka Etoobiya iyo wixii alaal wixii deeq loo soo jiro idil bay dhaceen. Oromana wadadii bay isku dayeysaa, laakiin uma suuragelayso. Waxyaaba waan maqlay ay soo dhurdurdurdeeyaan oo intay ay soo tasalulaan oo gobollada qaarkood sida Erar iyo, maxaan ku dhahay, Nogob iyo gobolka Liibaan iyo intay soo galaan oo isku dayaan inay magara iyagoo sharciyo beena wata inay ay leeyihiin macluumaan ka qodanaynaa waxyaaba iyo dahab iyo waxyaala noocaas oo kale ah. Qaarra ay beero ayba kaba samaysteen 3 bilood ay ilaashanayeen way jirtaa, laakiin barnaamij u shaqaynaya maaha. Dadka shacabkuna kacdoon bay ka sameeyeen arrintaasina waa laga hortegay, wayna socotaa qorshaheed hadda wuu socdaa, qoladan dowlad degaankuna way gaadhay. Marka waxaan filayaa in barnaamijkaas uu sii shaqayn doonin. Oromadu sideedaba iyagu waxay doonayaan dad ay iyagu ay juqumsadaan bay doonayaan, dal ay qaataan bay doonayaan, dad ay qaataan bay doonayaan. Waa kan hadda Abiye, bal caqligiisa fiiri, wuxuusa Mingiste iyo Mililig iyo Mokono aynu ka fikirin buu ku fikiraya oo ah Red Seadaan tegaya hal mar. Etoobiya istaraatiijiyad bay leedahay, waa inaan Red Seada tagnaa, waa inaan Casmare soo celinaa, waa inaan koonfurta waa inaan qabsanaa waqooyiga Soomaaliya iyo waa inaan qabsanaa huhadaas. Waa waxa Oromo kharibe weye, salfudeedka kharibe weye. Laakiin weli Oromadu markay dharbaaxa ku dhacdo ayagaa miirsan doona, tay doontaba ha noqotee.
Faragod, waa mahadsan tahay. Dowladaha Eritrea iyo markaasi Masar waxay u yeereen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Isbahaysiga saddex geesoodka ayaa dib loo soo celin rabaa leeyahay. Arrintaasi soo dhabarjab kuma hayna Abiy Axmed marba haddii dagaal la iclaaminayo, Xasan Sheekhna laga jiidanayo Etoobiya, soo fashil ma noqon karo heshiiska Etoobiya iyo Soomaaliya?
Wallahi horta fashil wuu noqon. Waxaan ku qasilayaa gooryow, nin baa qoraal dheer sameeyey, wuxuu yidhi Xasan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 2021-ka, qarniga 21aad, sanadkuna uu yahay 2025-ka iyo kii hadda lasoo dhaafayba, Xasan Sheekh waan ku wareeray, caalamka odil baa ku wareeray hadda.
Qof kasta saaxiibtinimo la samaysa.
Hadda barnaamijkan socda ee ah Casmare iyo in dib loogu soo celiyo Xasan Sheekh Maxamuud, dib loogu soo celiyo, maxaan ku dhahaa, Masar dib loogu soo celiyo Eritrea, Xasan Sheekh Maxamuud wuu tegi, wuxuuna dhihi doonaa anaa idinka horeeya alansiga, haddii dagaal la gelahayo iyo haddii la midoobahayo iyo haddii Etoobiya la iska celinayo, anaa idinka horreeya uu dhihi. Hungurigu kasoo ridi. Markuu kasoo laabto Abiyo haddana isla soo sawiri.
Adaa saxsan oo leeyahay.
Haddana adaa saxsan buu dhihi. Haddana Afwarqiba dib ugu noqon Masar. Yacni Xasan Sheekh Maxamuud horta waxa weye waa mucjisuu noqday horta.
Ilo meeres caadi noqdo.
Ilo meereysa caadi ah ayuu horta Xasan Sheekh Maxamuud noqday.
Aad iyo aad.
Etoobiya way yaabtay, way fiirisay, way fiirisay, waa lagu wareeray.
Waa lagu wareeray. Madaxweynaha, aniga madaxweynaha dalka Cameroon aan soo xasuustay. Madaxweynaha dalka Cameroon, Paul Biya nin la dhaha jira mogta. Markaasoo waddan kastoo tago wuxuu leeyahay, "Can you be my friend?" Madaxweyne kasta wuxuu leeyahay, "Saaxiibkay ma noqon kartaa?" Haayuu leeyahay. Faransiisko taga, "Can you be my friend?" Haayuu leeyahay. Maraykanko taga wuxuu leeyahay, "Can you be my friend?" Yes uu leeyahay. Qof kasta adduunka wuxuu leeyahay, "Saaxiibkay ma noqon kartaa?" Adduunku saaxiibtinimo ka wada samaysta. Hadda wadan cadowtooyo u qabo ma jiro Paul Biya iyo Cameroon. Hadda Xasan Sheekh waxaa Waa iska nool, istaraatiijiyo kale inuu ciyaaraha umalaysaa.
Way iska nool yihiin, way iska nool yihiin.
Marka wuu kala gadayaa say ila tahay.
Maya de Itoobiyana sideedaba maanta Etoobiya qoladan Oromada salfudeedkeedu isku dhaca Soomaali, inkastoo Etoobiya fadhiga lagaga adag yahay oo shacabka Soomaaliyeed ay ka adag yihiin Etoobiya markii lasu dhiil qaado, haddana Etoobiya way u marmarsiyoonaysaa. Marka in bahasha ilal meereysa laga dhigo oo Xasan Sheekh Maxamuud hadda istaraatiijiyaddu uu hayo ee ah bal horta bal wadamadan geeska ah ee dariska aan nahay iyo kuwan kale ee AMISOM maxay ugu soo gabanayaan Soomaaliya? Horta barnaamijka ugu soo gabanayaan Waa nimankan argagixisada.
waa nimankaas.
Haddii nimankii lasooba afjaro,
Ha, waxay ku gambadaan male, iska tagaa ku filan.
Waxay ku gabadaan male. Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika maa la dhihi nimankii waanu soo afjaray, waxaad ku gabataan oo dowladaha dariska ma jirto. Amniga ilaashada, annaga amniga xuduudaha ciidankanagii baaba joogaba, hal qasharoo kusoo dhacayaa ma jiro.
Aad iyo
So waxaad garteen maaha. Marka barnaamijka inuu horta iska sifeeyo Xasan Sheekh Maxamuud oo tallaabada uu hadda uu wado inuu kusii wado, horta waa barnaamij lagama maarmaan ah weeye, gooniyo.
Aad iyo aad, Faragod, waa mahadsan tahay. Maanta waxaa soo gaaray dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, Maxamuud Cali Yuusuf, madaxweynaha cusub ee Midowga Africa, waxaana kulamo la qaatay ninka lagu magacaabo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre.
Maxay kula tahay in madaxweynihii Midowga Africa loo doortay in markii safarkiisa ugu horreeyey oo Muqdisho ku tago oo walaaltinimada Soomaalida kala dhexeyso, halkaas ay ka muujinayso inay saaxiibtinimo weyn Jabuuti iyo Soomaaliya ka dhexeyso?
Wallaahi Maxamuud Cali Yuusuf horta waa nin aqoon-yahana weeye, waana nin muddo dheer xilal kala duwan soo haye weye, waana nin aqoon-yahana muddo dheer xil soo haye weye. Aniga waxaan aaminsanahay in Soomaaliya xubnihii ay ku lahayd xataa maamulka Midowga Africa xataa waa laga qadin jiray. Dhaqaalaha ugu faraha badan ee, maxaan ku dhahay, bangiga uu bixiyo la yidhaahdo ee hoostaga Midowga Africa ee asaga hoostaga ee, maxaan ku dhahay, horumarinta Africa ah, xataa dhaqaalihii loogu talagalay ee qaaradda Africa in lagu bixiyo, lagu kordhiyo, xataa waa laga qadiyey.
Aad iyo aad.
Waa hee.
Waa laga qadi.
Waa laga qadiyey. Wax aad u fara badan oo Soomaaliya xuquuq ay u lahayd ma aynan helin. Wax fara badan oo Soomaaliya xuquuq u lahayd maynan helin. Arrimahaas marka waxay sababtay in Soomaaliya ay gebi ahaanba kaalintii ay ku lahayd qaaradda Africa, hadday mid dhaqaale noqoto, hadday mid siyaasadeed noqoto, hadday mid kale oo, maxaan ku dhahay, arrimo bulsho noqoto, wixii odalba kaalinta way ka maqan tahay. Aniga waxaan leeyahay ninkaas waa nin Soomaali ah wey, waa nin reabti loo yahay, waana nin Jabuutiyaana asalkiisu, laakiin waa nin Canfari. Anigu waxaan leeyahay inuu Soomaaliya waxyaabihii faraha badnaa iyo mashaariicdii iyo siyaasaddii laga qadiyey inuu uga faa'iideeyo Maxamuud Cali Yuusuf.
Aad iyo aad.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisuna ay si fiican intay ula dhilgareeyaan inay dhahaan oo weydiiyaan Maxamuud Cali Yuusufow, waxa weeyaan muddo dheer baanu ka maqnayn, ama Midowga Africa ha noqdo ama dhaqaalaheeda ha noqdo ama siyaasadda ha noqdo, ee maanta kaalin fiican baanu doonaynaa, kaalintanadii waa inaan helaa. Marka barnaamijka inuu madaxweynuhu kala xaajoodo wey oo mashaariicda ugu faraha badan iyo shaqaalaha ay bixiyaan Midowga Africa waa in Soomaaliya loo leexiyo oo wax badan magarada ummadda Soomaaliya ay ka faa'iidaystaan. Marka barnaamijkaas waa barnaamij muhiima. Maxamuud Cali Yuusuf wadankii ugu horreeyey uu booqdo inay Soomaaliya noqotona waa barnaamij very good way.
Aad iyo aad aa mahadsan tahay, Fargodow. Ninka Cabdimaalig Coldoon ahaa SSC Khaatumo iska dhiibay. Magaalo aan arkayn in aada loo soo dhaweeyey, Buuhoodle ila ahayd. Aniga muuqaalkeeda markaan fiiriyey ayaa la arkaya isagoo caleemoqay lagu soo dhaweynaya, guusha yaala Coldoon baa la iyagoo dhahay. Marka maxay kula tahay in ninka Coldoon la dhahay jilibu iska dhiibay, waa baxsaday, in maanta lagu arkay SSC Khaatumo halkaa uu iska dhiibay magaalada Burco, waxaa la kasoo baxsaday? Weliba wuxuu yidhahda aniga in lee xiraa la rabaa, markaan sidaa kusoo baxan way adkaan doontaa, maadaama Garxajis markaan ay madaxweyne hayaan, odaga aada loogu adkeyn doonaa oo waxaa Muuse Bixi u dhaamaa laleeyahay. Marka maxay kula tahay in SSC Khaatumo maanta uu dhex joogo?
Wallahi ninkan inuu soo baxsado oo xorriyadiisa meel uu xor uu ku yahay uu tago, horta wuxuu yeelanaya xaq buu u yeelanaya, sababtoo ah qoladan aad bay xidhayga maarta, aad bay ninkan u dhibeen oo aad bay u xidheen. Ninkan nin iska samafalo oo wuxuu ahaa gobolka Togdheer, gaar ahaan deegaanada ka soo baxay, oo ummadda Soomaaliyeed, ma garanaysaa, dadka u tabaruca oo ummadda Soomaaliyeed qaaraanka uga qaada, dadka masaakiinta oo dadka xabsiyada ku jira kasoo daaya. Qorshahaasuu muddo dheer kusoo jiray. Barnaamij la yidhaahdo Kaalmee Kuwan buu sameeyey. Barnaamijkaas ummadda Soomaaliya ugu gargaari jiray. Marka qolada Somaliland inay daba dhigtaan horta waa barnaamij aad waa barnaamij aad u qaab daran wey.
Dhibaato
Waana run oo qoladan hadday hadda xidhi lahaayeen, maadaama asaga loo tirinayo madaxweynaha iyo dhankan inay bahalka isla Ha, aad baa loogu dhushi lahaa, maya sanaduu liqi lahaaba.
Aad baa loogu dhooji lahaa.
Marka khataro fara badan baa kusoo wajahan. Marka intuu caqli yeesho inuu nafsadiisa la baxsado, dee caqligaas wuu siinhayaa. Reer Khaatumana waxaan leeyahay, war ninkaas Coldoona waa nin samafale eh, soo dhaweeyo, weliba gurina dejiya, xaaskiisa inta usoo rartaan meel quman dejiyo. Ninkaasi waa nin oday ahe, soo dhaweeya aan u dhihi lahaa.
Farogod, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Duleedka meesha la yihahdo Mooyaale waxaa lagu dilay laba wiil oo Soomaaliyeed oo markaasi kasoo jeeda beesha Garre, waxaana dilay 2 maalin ka hor beesha, maxaa la yihahda, Oromada dishay, ayagoo markaasi laleeyahay abagadhayaasha ayaa xilalka la kala wareegayo. Markastoo abagadha xilalka la wareegana laba wiil oo Soomaaliya ama hal wiil oo Soomaaliya ay dilaan. Waxaasi soo sixir ma aha in dadka Soomaaliyeed ay dilaan oo abagadhayaasha xilalka la kala wareegaya darteed loo dilo wiil Soomaaliyeed, weliba jawaab aan laga bixin? Maxay kula tahay, Faragudow?
Wallahi haddee hadda jawaab kale ma bixinayo, laakiin reer Mooyaale waxaan leeyahay, war nimankan uun mar kasta ee abaagadhayaasha la kala bedelaya, laba wiiloo Soomaaliyeed ama hal wiiloo Soomaaliyeed ku sixranhaya, dilhaya, anigu waxaan dhihi lahaa tallaabo ka qaada. Dede weli waxaad la aaminsantihin, anu garan mahayo, Oromadan iska celiya afka guduudan. Oromo sideedaba in la iska celiya mooyaane naxariis ma taqaano, deris wanaag ma taqaano, caqli ma galo, wixii ma galo. Itoobiyaanka odayba Oromaduna way ka sixag jirtaaba. Marka reer Mooyaale sideedaba fulinimo laguma xanto. Reer Mooyaale waa dadka Soomaali ugu geysoon bay kamid yihiin. Reer Mooyaale markii la yidhahdo, dad waxa weeyaan birta calaashada weeye.
Beerkay kala baxaya.
Beerkay kala bixi maya. Reer Mooyaale inab caadi maahaba.
Faragod, aad iyo aad aa mahadsan tahay. Labadaas wiil laba wiil oo walaalay ahaayeen, midna saddex caruura u joogta, midna hadda guur qorsheynayay, laakiin dee meeshaas ayay ku dileen. Booranta iyo Oromada isla socdo.
Ilaahay ummad Soomaaliyeed waxaa waye ha ka qabto dhibaatada ay ku jiraan. Dowlad deegaanka Soomaalidana howlo badanaa jiro, Oromada dhulkooda inay qaadatay doonaysaa. Marka arrimahaas oo dhan wixii kasoo kordho iyo dagaalka xiisada Etoobiya Soomaaliya udhexeyso halkana ku daawan doontaan. Mar walba isha ku haya barnaamij sheergaree, meel fog gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lima kulmi doono, waxaan leenahay fi amaanillah.